Iiraan oo wacad ku martay in ay beegsan doonto maraakiibta laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Dowladda Iiraan oo tiri waxaana soo gaaray war cusub oo ku saabsan go'doonka uu Maraykanka go'doomiyey dekedaha yaga. Sidoo kale madax ama mas-uul saro Iiraaniya ayaa ka waramay xabad joojinta waqtigeeda lasii dheereeyey. Tolow muxuu ku tilmaamay? Donald Trump oo sifeeyey ama ka hadlay yani xaaladda dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan, iyo wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga oo ishortaagay ama xanibay yani sharci cusub amase go-aan laga qaadan lahaa dowladda Israel. Akhyaara, bal inta ka horeysa videogan la wadaag asxaabtiina, share ku dhufo, like ha ka iloobin, hoos noogu qor wixii tala tusaale. Haddaad cusub tahayna fadlan subscribe ku dhufo oo nagu soo bir adigoo mahadsan. Akhyaaray, labadii wadan ee Maraykanka, Iiraan, waxaad muddaa inay isku gabanayaan. Waxaa la leeyahay dagaalku anytime possible in uu dib u bilaaban karo. Trump uu damacsan yahay khiyaano, sidoo hadda ka horba isagoo wada hadalla kula jira dowladda Iiraan uu u weeraray laba jeer, waa kadiyey. Marka Iiraan hadda maxay leedahay? Waxay tiri waa kuwana Iiraan. Waxaa hadlay ninka maaragtay la taliyaha u ah speakerka amase maaragtay afhayeenka dalkaasi baarlamaanka Iiraan. Haddaba la taliyaha muxuu yidhi? La taliyaha wuxuu yidhi waxaan u aragnaa waxaan xabad joojintan waqtigeeda lasii dheereeyey inay ploy tahay, inay khiyaamo tahay, in la doonayo in nala kedsiiyo oo dhaho nalageliyo waxay dhahaan lal, yani inaas dhigano dhanaha xabad joojintii baa lasii dheereeyey, markaa khalaas dagaal ma soo dhowa. Oo weliba laleeyahay uu leeyahay idinkaana siiyey inaad la timaadaan miiska maaragtay hindise midaysan, yacni in wax qorsho midaysan oo doonaysaan dagaalkan in lagu soo afjaro inaad meesha la timaadaan. Waqti baana siiyey, yacni idinka xukumo. Marka waxa weeyaan idinka gacan sarreeya weeyaan, yani waxa weeyaan isdhigta kabacdi adikadsiiye oo si xuni garaaco. Marka markab weyn baa soo socda hadda oo Maraykana oo balaha la doonaya inuu Middle Eastiga soo gaaro. Marka waa kala ninkan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi arrintan waa khiyaam buu yidhi, mogtahay madaxweynuhu Maraykanka ceasefire extension waa a ploy for surprise strikes buu leeyahay. Waa khiyaama la doonaya mogta in markeliina uu soo warro oo si maaragtay kadis laga nixiyo. Xagga kale wuxuu yidhi mogta xabad joojintan annaga yani waxay agteeda ka tahay male. Yani wuxuu iska diidayaa mogta wadanka Iiraan in la dhaho mogta waxay ku farxayaan xabad joojinta oo dagaal ma rabaan, waa ka baqayaan. Bal dagaalkii soo dhaweeyey ma maaragtay shacabka iyo dowladaba banaanbax bay sameeyeen markii xabad joojinta dhammaatay ya xalay, oy leeyihiin waan soo diyaar garowna, diyaar baanuna dagaal. Annaga dad la cabsiiyo, la bajiyo, la caga jugleeya ma nihin. Karaamada lagu yaqaano ummadaha maaragtay xorta ah runta. Marka waa kaasaa Iiraan halkaasi taagan tahay. Waxay leedahay annagu waa feejigana, waan la soconnaa in meeshan xabad joojin waqtigeeda la dheeriyey aanay jirin, ay bal tahay khiyaamo lasqiyaamayo, lasgaadayo. Bal aan eegna meesha ku dambaysa. Xagga kale maaragtay dowladda Iiraan waxay wacad ku martay in maraakiibta laga leeyahay ama wata calanka Maraykanka ay beegsan doonto mar haddii iyaga markab ay leeyihiin oo adiga shalay la qabtay loo dhacay, ilaa dekedeeda go'doon baa lagu sameeyey Maraykanku sameeyey lada dhinac. Marka waa kuwana waxay leedahay waa kuwana US owned ships are legitimate targets ya warns. Wax yacni waa bartilmaameed sharciya, waa wax sharci oo legal noo ogolaanaya marba haddii Maraykankii uu piracy bilaabay. Bal kelmadda u isticmaashay Iiraan Maraykanka fiiriya, yani international maaragtay diplomacy waxaa laisku isticmaalaa kelmado bahdilaada. Marka haddii burcad noqdeen oo burcad badeed ay ka bilaabeen meesha oo burcad badeed noqdeen Maraykanka, dowladda Maraykanka, marka waa ka aargooseen bay leeyihin. Iyagu ma dhahayaan anaguna burcad badeed ba noqon, laakiin waa ka aargoosana, maraakiibtooda qabanayna. Yacni wadankii mar walba waxay ku shaabadaynayaan Maraykanka inuu sharciyadii caalamiga ka baxay, uuna ka baxay dee 100 jeer buu jibiyey mogta ya iyadii dowladda waalan ee maaragtay Israa'iil horkacda maaragtay. Marka burcad badeedkan waan iska celinaynaa bay leeyihin mogta. Iyaguna waxay isku tusiyaan dad mas-uuliyiina oo dad sharciyada caalamiga maaragtay yacni eeg dhowraya, laakiin aan ogolaanin in lagu soo xadgudbo sharciyada caalamiga siinaya xaq inay isdifaacaan. Marka waa kana waxay leeyihin sharci ayuu noo dhigaya mogta in aan annagana sharcigaa noo na siinaya in aan anaguna isdifaacno oo maraakiibtooda aan beegsano kuwa Maraykan laga leeyahay. Marka waxay bilaabeen Maraykanku hadda Trump administration has taken a big gamble, khamaar weyn bay qaateen. Yani waxa weye maraakiibteena inay soo beegsadaan waa khamaar weyn, waa arrin khatar yani loo soo dhowaan kara. Marka bal aan fiirina bal mogtahay labada waa isku hanjabeeni. Donald Trump oo qodobkeena saddexaaday oo ku tilmaamay dhaqaalaha Iiraan mid yacni malaha xarig duroo kalaasaa u haysta oo qarkasii dhacaya.
Waa kana, muxuu yahay? Iran is hanging by a thread. Marka wuxuu ku leeyahay Donald Trump mogta has claimed that Iran is hanging by threat economically after his administration war on Islamic Republic. War dagaalka Iran saan ugu qaadnayba Jamhuuriyadda Islaamiga dhaqaalahooda khalaas. The country, wuxuu yidhi mogta, the country was in tatters. Wadanku waa burburay, khalaas, waa isdhex yaallaa. And that American force totally control Strait of Hormuz. Marinka Hormuzna completely, yani gebi ahaantiisa Maraykanka xukuma, ciidankiisa gacanta ku haya. Alla been badanaa. Oo maxaa maraakiibtii ugu dambeeyey labada shalay ama saakeed baa laga qabtay labada markab? Maxaa loo qabtay labada markab ee saaka Iiraan qabatay? Ay tiri sharcigii amase amarkaan duldhignay marinka ayay jebiyeen oo soo maqiiqeen. Maxaa loo qabtay haddii Maraykanku ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan? Waa nin dhino madaxweyne official haddana iska hadlaya mogta. War Iiraan completely Hormuzka iyada gacanta ku haysa. Maraykanku wuxuu sameeyey go'doonba meelaha laga soo galaya xagga Cumaan iyo xagga kale maarta kor ayuu maraakiib dhigay. Uu beegsanaya kuwii Maraykanka, uu beegsanaya kuwii Iiraan. Laakiin iyaga marinkan waxaa caawinaya juqraafi ahaan oo marin yaroo ciriiriya meesha Iiraan maaragtay ku toosan. Marka maraakiibtu kama fogaan karaan oo meel fog kama tegi karaan, si easy ba u tahay maaragtay u rasaaseynayaan. Marka Iiraan waxay ku tilmaamtay labada markab in ay sharcigii jebiyeen iyo amnigiina meesha ay khalkhal geliyeen caalamka markay meeshaas xoog ku mari islaayeen annagu amar siinay. Marka Iiraan iyadaa iska dhigaysa mid sharciyadii caalamiga ah maaragtay dejiye mogtahay, oo markaaba waxay iyagu sheegaan inuu sharci caalami uu noqonayo mogtahay. Marka bal oo fiirinayna xagga kale, dowladda Iiraan safiirkeeda UN ta fadhiya maanta United Nationka ayaa hadlay. Wuxuu yidhi go'doomintu waa tan: "We have received a signs that US will end blockade." Waxaa yani calaamado muujinaya in Maraykanku go'doonka dekadaheena saaray uu kolka ma artay soo afjari doono oo meesha ka bixi doonaan ayaan arkaynaaba dhehen. Talow markaa ma Bakistan oo dee dhexdhexaad meesha mogta ergadan labada erge isku keenaysa oo meesha ka waday maaragtay in nabadi ka dhalato miyaa soo gaarsiiyo yidhi mogtaa Maraykanku waxa uu aqbalay inuu maaragtay si aad miiska wadaxaajoodka dib ugu soo noqotaan. Ilaa waxay in shalay la bilaabay mogta, shalay 21-ka bisha Abril in la bilaabo wadaxaajoodkii mogta, wadahadalkii Iiraan iyo maaragtay Maraykanku toos isku hor fadhiisan lahaayeen. Hadda waxay tahay wejigii labaad malaha Bakistan ba dhex gali doonto si ay isugu soo jijiida maaragtay. Marka mise waxa weeyaan waa uun waxay dhahaan lal in la seexiye maaragtay Iiraan oo la dhaho go'doonka waan iga qaadaynaa, waqti dheerna waan isiina xabad joojinta maaragtay aad ku soo habaysaan, isku soo shirka saa u timaadaan. Markaa lagu kadiyey un mar keliya malaasaas. Taasna waa macquul weyn weyn. Iiraan waa tiri mogta US ships own legitimate targets. Annaga waan beegsanaynaa bay dhaheen maraakiibta laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Xaq baan u leeyahay, waa legitimate, waa sharciyan, yani waa wax sharciguna siinaya mogta. Mar hadday annaga markabkaygii maaragtay ay qabteen oy soo weerareen mogta. Marka maraakiibtii markabkii Iiraan lasoo weeraray, Maraykanku soo weeraray, waxay ka dhigeen Iiraan inuu Maraykanku noqday piracy, yani inuu wado. Xagga kale Germany and Italy blockade. Marka Jarmalka iyo Maraykanka, xagga kalena Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa waa kuwan. Germany, Italy block bid to suspend the US Israel trade pact. Yani waxaa la doonayay in ganacsiga Yurub ay la leedahay Israel meesha laga saaro ama at least maaragtay markii dambe waxaa la yidhi bal aan suspension ku sameyno, aan joojino, xayirno mogta oon xanibno ganacsi, sababtoo ah sharciyadii caalamiga oo Israel ku tumanaysa. Gaza mogtahay xasuuq bay ka wadaa, Lubnaan weeraray ku wadaa, halkan maaragtay xaggan kale maaragtay Iiraan weeraray soo yani waxyaala badan bay sameynaysaa, khaladaad waaweyn, dambiib waaweyn. Suuriya way iska weeraraysaa. Weliba waxa ugu weyn lagu haysta waxa weeyaan waa Gaza iyo Lubnaan iyo Suuriya hadda weerarto. Marka waxaa lagu leeyahay Spain iyo Slovenia iyo Ireland ayaa hordhigay waxaan mogta European Unionka oo dhehe waa in action la qaadaa, sababta waxaan anagu qoranay iyo policyga iyo siyaasadii wadamada aan ganacsi la wadaagno ee ahaa human rightki wixii xuquuq insaanka ayaa meesha laga saaray. Marka waa kan dee Jarmalka iyo maar Talyaaniga yani wejigoodii saxda munaafiqnimada. Maya, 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 waa weli bay dheheen, waa weli. Waa kuwana had pushed for you to ditch the agreement. Waa kuwana iyagoo Spain iyo Slovenia iyo Ireland maxay sameeyeen? Had pushed for UAE to ditch agreement over Israel's human rights violation. Yani heshiiskii xagga ganacsiga ka dhexeeyey in meesha laga saaro yaa mar haddii ay xuquuqdii maaragtay bini aadanka ay violation ku sameeyeen, ku xadgudbeen. Laakiin waa kuwana Jarmalka hadlay, wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu yiri maya, maya, weli waa Talyaanigu sidoo kale amartii Meloni maalin noo sheegaysa Giorgia Meloni Ee maalin noo sheegaysa maaragtay inay xanimaad saartay hubka ee Israel u diraysa. Waa kuwana waxaan waa munaafiqnimo. Ingiriisku la mid dhammaantood, wadamada waaweyn, weliba Yurub, kuwa yar baba la qaataay. Ma ogola Israel wax walba samaysaba in xaggeeda la fiirsho, ma ogolaba. Jarmalka waaba yaab weli munaafiqnimadiisa saan ugan lamida. Akhyaar, ma intaasaa ku ekeenaya. Fadlan videoga la wadaag asxaabtaada. Dowladdii mucaaradkii, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay, khudbadiisan maarata soo qaadan doonaa iyo xaalka Soomaaliya ruhaantii cakiran, doorashooyinkii oo maarata waqtigeedii aan ku dhacayn iyo waqtigii maarata baarlamaanka oo dhammaaday, madaxweynihii maalmaha u harsan yihiin, maaqaama 3 isbuuc xaas u harsan yihiin, oo welina diidan in uu miiska wadaxaajoodka uu soo fadhiisto oo uu talada dhexda dhigo. Xaaladda Soomaaliya xuntaa ba Ilaahay u barya maarata inaan dagaala sokeeye maarata coladaha noogu biirin. Fadlan videoga la wadaag asxaabta, share ku dhufo. Aad baan isalaam, xayaakum Allah.